Ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu banka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku beri yeeli doono, ayaa Nebi Maxamedna ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee? Anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah yaa Ciisa bna Maryam, ayaa Rabbilciisa ku odhan doonaa maalinka qiyaamaha. Maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil, aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku yidhi? Markaasuu Nebi Ciise isbari yeelayaa. Markuu isbari yeelo buu odhanayaa: haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazala Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi: yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga, baa lagu yidhi. Waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka, baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaaddii subax nebigu saxaabada tujiyey. Aaway dareenka iyo shucuurta maanta?